Qiiq madow ayaa qariyey hawada magaalooyinka warshadaha ee waddanka Qatar. Jugta iyo gariirka weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ruxaya xarumaha tamarta ee caalamka quudiya. Askar Maraykan ah oo dhiiggoodu daatay iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay in uu si rasmi ah u socdo howlgal dagaal oo weyn. Maanta adduunka wuxuu indhaha ku hayaa holac iyo dab qarka u saaran in uu gubo Bariga Dhexe oo idil. Iiraan ma waxay dhaqaajinaysaa hubkeeda halista ah ee nukliyeerka? Ma shidaalkii iyo gaaskii dunida ayaa la isku ceejinayaa? Dagaalkii saddexaad ee adduunka ma maanta ayuu si rasmi ah u qarxay? Ha dhaqaaqin, sirtan culus iyo xogahan xasaasiga ah ayaan hoosta ka xariiqi doonaa. Kanaalkani waa Sirta Meediya, waxaana idiin diyaarinay xog aan horay loo maqal. Ilaa dhammaadka muuqaalka ila soco, si aad u fahamto dhagarta iyo sirta qarsoon ee dunida ka socota. Ku soo dhowaada, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, kanaalkiina Sirta Meediya. Waa maalin kale, waa xog kale, waa sir culus oo maanta shaashadaha adduunka ruxaysa. Qorraxda maanta soo baxday waxay ifisay xaalad halis ah, jawi dagaal iyo qalalaase aan la qiyaasi karin oo ku habsaday gobolka Bariga Dhexe. Waxaan maanta idinla wadaagaynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa, taas oo salka ku haysa weeraradii ugu dambeeyey, dhimashada ciidamada Maraykanka, istiraatiijiyadda qarsoon ee hubka nukliyeerka Iiraan, iyo curyaaminta dhaqaalaha adduunka. Fadhiiso oo maskaxdaada isii. Aan guda galno gunta iyo gunteeda warkan maanta dunida gilgilay. Daawade, aan ku bilowno barta ugu xasaasisan ee maanta adduunka ka ooyeysa. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Qatar ayaa si degdeg ah oo naxdin leh u xaqiijisay in labo diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ay weerar xooggan ku qaadeen xarumaha tamarta iyo shidaalka ee ku yaala magaalooyinka warshadaha ee Ras Laffan iyo Musayciid. In kasta oo aan la soo sheegin wax dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray shaqaalaha, haddana ujeedka weerarkan ma ahayn dhiig la daadiyo, ee wuxuu ahaa fariin culus oo lagu curyaaminayo halbowlaha dhaqaalaha dunida. Maxaa xigay weerarkaas? Shirkadda weyn ee Qatar Tamarta, oo ka mid ah shirkadaha adduunka ugu horreeya uguna soo saarista badan gaaska dabiiciga ah, ayaa qaadatay go'aan adduunka ka ruxay salka. Waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay joojisay dhammaan wax soo saarkii gaaska dabiiciga ah ee la dareereeyey, kaas oo afka qalaad loo soo gaabiyo LNG, iyo weliba dhammaan waxyaabihii kale ee la xidhiiray. Daawade, bal u fiirso halista arrintan. Go'aankan ma aha mid ku kooban xuduudaha Qatar. Joojinta LNG waxay ka dhigan tahay in warshadihii Yurub ay mugdigeli doonaan, in qiimihii maciishadda uu cirka isku shareeri doono, iyo in nidaamkii tamarta adduunka uu galay xaalad degdeg ah. Waa dagaal dhaqaale oo casri ah, waana bilowga tillaabooyin Iiraan ay ugu talagashay in ay ku muujiso awooddeeda gobolka. Haddii aad moodaysay in arrintu ay dhaqaale un ku kooban tahay, aan ku geeyo goobaha furimaha dhiigga uu ku daadanayo. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa soo saaray bayaan ay xaalad abuur iyo murugo ku dheehan tahay. Taliska ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in askarigii afaraad oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Maraykanka uu u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray weeraradii ugu horreeyey ee Iiraan ay qaaday. Tani waxay imanaysaa kadib markii shalay uun ay CENTCOM ku dhawaaqday in saddex askari ay dhinteen, shan kalena ay si xun u dhaawacmeen. Sida ku cad bayaanka maanta, askarigan afaraad wuxuu la tacaalayay dhaawacyo halis ah, balse ugu dambayn wuu u adkaysan waayey. Maanta tirada dhimashada rasmiga ah waa afar askari. Maraykanka weligiis ma aqbalo in dhiigga askartiisa uu macno darro ku daato. Bayaanka ciidamada Maraykanka waxaa ku jiray hal jumlad oo qof walba oo xaaladda la socda gariirisay: howlgalladii dagaal ee waaweynaa way socdaan, dadaalkeenna falcelinta iyo jawaab celintuna waa mid socda. Erayadani ma aha kuwa siyaasiyiin oo keliya, waa erayo ka soo baxay afka jeneraalada dagaalka. Tani waxay ka dhigan tahay in duqaymaha iyo jawaabaha milatari ee Maraykanka aysan joogsan doonin, in hubka culus la soo wada saaray, iyo in maanta cirka Bariga Dhexe uu isku beddelay mid ay ka buuxaan diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisan adduunka. Daawadayaasha Sirta Meediya, si aynu u fahamno qotodheerida dhibaatada maanta taagan, waa in aan dib u milicsanaa baalasha taariikhda. Weeraradan lagu qaadayo xarumaha shidaalka iyo dhaqdhaqaaqa milatari ee badda iyo berriga ma aha mid maanta uun bilowday. Khilaafka Iiraan iyo Maraykanka wuxuu soo taxnaa ilaa sannadkii 1979, xilligaas oo ay dhacday kacaankii Iiraan, safaaradda Maraykankana la qabsaday. Laakiin tusaalaha ugu dhow ee aan maanta la barbardhigi karno xaaladdan waa wixii dhacay siddeetameeyadii, gaar ahaan xilligii loo bixiyey dagaalkii haamaha shidaalka. Xilligaas dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ayaa wuxuu isku beddelay mid lagu beegsanayo maraakiibta shidaalka qaada ee waddamada Khaliijka. Maraykanka wuxuu xilligaas soo dhex galay isagoo keenay maraakiibtiisa dagaalka si uu u ilaaliyo qulqulka shidaalka adduunka. Maanta, taariikhdii ayaa dib isku soo celinaysa. Laakiin farqiga maanta jira ayaa ah in aaladaha la isticmaalayo ay yihiin diyaarado aan duuliye lahayn iyo gantaalo riddada dheer oo aan cidi arki karin meel ay ka yimaadeen. Waa taariikh xanuun badan oo mar kale holac ka dhex shidaysa waddamada hodanka ku ah shidaalka. Akhyaarta, aan u nimaadno qodobka ugu xasaasisan uguna halista badan warbixinteena maanta, kaas oo ah xogta laga helayo kaydka hubka nukliyeerka ee Iiraan. Saydoon Alkinaani, oo ah bare sare oo cilmiga siyaasadda Bariga Dhexe ka dhiga laanta jaamacadda Georgetown ee ku taalla waddanka Qatar, ayaa waraysi xasaasi ah bixiyey. Wuxuu xaqiijiyey xog sir ah oo aad u culus: Maraykanka iyo Israa'iil hubaal ahaan si dhab ah ayay u og yihiin goobaha rasmiga ah ee ay ku kaydsan yihiin hubka iyo agabka nukliyeerka ee Iiraan. Balse ilaa hadda ma muuqato in bartilmaameedka koowaad ee dagaalkan laga dhigayo xarumahaas nukliyeerka. Maxaa diidaya? Alkinaani wuxuu sharaxay in haddii dowladda Iiraan ay ku dhiirato in ay dhaqaajiso ama rarto kaydadkaas nukliyeerka ah ee xasaasiga ah, in ay taasi noqon doonto istiraatiijiyad ishalligid ah oo uu qaaday nidaamka Iiraan. Waa isdil. Waa ismiidaamin qaran. Sababtoo ah Iiraan muddo dheer waxay isku dayaysay in ay istusto oo ay isku sawirto in ay tahay dowlad ixtiraamaysa shuruudaha caalamiga ah, si ay uga fogaato in lagu eedeeyo in ay yuraniyam u beddelayso bambooyin nukliyeer ah oo wax gumaada. Dhaqaajinta kaydkaas waxay toos u siinaysaa Maraykanka iyo Israa'iil marmarsiinyo rasmi ah oo ay dambas kaga dhigaan waddankaas. Waa ciyaar shaxeed oo aad u qoto dheer, halkaas oo dhinac walba uu ka baqayo tillaabada xigta ee kan kale. Waxaan ognahay in Iiraan aysan keligeed dagaal aadin. Alkinaani wuxuu ku nuuxnuuxsaday in aysan ahayn in aynu Iiraan u aragno keliya waddan weeraraya saldhigyada Maraykanka, balse ay tahay maskaxda maamulaysa shabaq weyn oo ah shabakado wakiilo hubaysan ah oo ku baahsan gobolka oo dhan. Shabaqan waxaa ka mid ah kooxda Xisbullaah ee waddanka Lubnaan, maleeshiyooyin cusub oo hubaysan oo laga dhisay waddanka Ciraaq, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee waddanka Yaman iyo kooxo kale oo tiro badan. Tani waxay xambaarsan tahay fariin argagax leh: dagaalku wuu fidi karaa. Wuu isku beddeli karaa dab qabsada inta u dhaxaysa Badda Cas ilaa Badda Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta xog la yaab leh. Alkinaani wuxuu farta ku goday in falcelinta iyo jawaabaha ka imanaya garabyada hubaysan ee Iiraan ku xiran ee jooga waddanka Ciraaq aysan ilaa hadda muujinin jawaab celin xooggan oo u dhiganta dabeecadihii Iiraan horay loogu yiqiin. Maxay la aamusan yihiin? Ma amar ayay sugayaan? Mise qorshe weyn oo aan weli la kashifin ayaa miiska saaran? Taasi waa sirta weli daaha saaran. Dhanka kale, waddamada Khaliijka, gaar ahaan Qatar, waxay ku dhex jiraan xaalad laba daran mid dooro ah. Weeraradan lagu qaaday xarumahooda shidaalka waxay ku qasbaysaa in ay qaadaan tillaabooyin. Laakiin hubka ugu weyn ee ay waddamadan u adeegsan karaan Iiraan si ay u yareeyaan cawaaqib xumada juquraafi siyaasadeed ee soo wajahi karta waa curyaha diblomaasiyadda. Waddamadani waxay horay isugu dayeen in ay dhexdhexaadiyaan Iiraan iyo Maraykanka. Waa xarig jiidid u baahan maskax taam ah iyo fariidnimo. Daawadayaal, wakhtigu waa xasaasi. Maanta oo aan idiin soo jeedinayno warbixintan dheer, adduunka intiisa kale wuxuu ku jiraa neefqabatow. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo feejigan, gantaalaha u jihaysan waddamada Khaliijka, warshadihii gaaska ee Qatar oo la xiray, afar askari oo Maraykan ah oo mayd ah iyo howlgallo aargoosi ah oo dhulka gariirinaya, iyo sirdoonka adduunka oo isha ku haya kaydadka nukliyeerka ee Iiraan. Dagaalkan haddii uusan helin xal diblomaasiyadeed oo degdeg ah, wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee si dhab ah u curyaamiya nolosha adduunka ee casrigan, sababtoo ah wuxuu toos u taabanayaa isha tamarta iyo ciidamada quwadaha waaweyn. Halkan waxaa ku soo idlaatay falanqayntii iyo sirfaaqididdii warbixinteena maanta ee aadka u kulul. Hubi in aad fahamtay in cayaarta ka socota Bariga Dhexe aysan ahayn mid ku kooban qoray iyo xabbad, balse ay tahay istiraatiijiyad salka ku haysa dhaqaale, nukliyeer iyo gacan ku haynta dunida. Haddii aad ka heshay warbixintan qotada dheer ee aynu maanta ku soo gudbinay kanaalka Sirta Meediya, fadlan ha iloobin inaad taabato badhanka subscribe si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha xasaasiga ah iyo siraha adduunka qarsoon. Like saar muuqaalka, fikradaadana noogu reeb qaybta faallooyinka hoose. Maxay kula tahay in ay noqon doonto tillaabada xigta ee Iiraan ama Maraykanka? Share garee si bulshada oo dhan u wada gaarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin in aad ila socoteen ilaa daqiiqadan ugu dambaysa. Nabadgelyo iyo naxariis ilaa aan barnaamij kale oo xasaasi ah dib ugu kulmi doono.
Waa kanaalkiina Sirta Media oo idin leh nabadgelyo.